Iyadoo ay maanta ahayd maalintii kambeynka xisbiga UCID ayaa hanaankani loo bedelay guud ahaanba degmooyinka gobolka Gabiley. Xisbiga UCID ayaa ka mid ah xisbiyada ugu faca weyn leh ee ka jira dalka Somaliland, uuna hogaamiyo musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa Rashiid Ducaale Diiriye. Ayaa la yimid qorshe cusub ay ku baadigoobayaan sida ay cod xisbinimo iyo ka madaxweynenimo loo siin lahaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, waxaana ay goobaha shaqada iyo goobaha muhiimka ah ee bulshada gaadhsiiyeen barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID oo ay ugu weyn tahay difaaca iyo kor u qaadista ciidamada qalabka sida Somaliland. Waxaana wacyigelintani saaka gobolka Gabiley hormoodka ahaa Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali, gudoomiyaha guddida kambeynka gobolka Gabiley ahna xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada xisbiga mucaaridka UCID. Qiiminta barnaamij siyaasadeedkani ayaa ka dhacday degmooyinka Arabsiyo, Gabiley, Wajaale, Alaybada ilaa Agabar, waxaana faahfaahin ka bixiyey hanaankani cusub gudoomiyaha guddida kambeynka gobolka Gabiley ahna xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Maanta gobolka Gabiley waxaanu ka bilownay oo kambeynka qaybtii barnaamijka xisbiga aanu ku gaadhsiinaynay codbixiyaasha. Xisbiguna waa la kala qaybiyey barnaamijyadii iyo halkan gobolka Gabiley maanta waxay ahayd in dadkii codbixiyaasha aanu gaadhno bay ahayd. Waxaanu ka bilownay hawsha degmooyinka gobolka oo hoos yimaada dhammaan. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oon mahadnaq balaadhan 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 u jeedinayaa dadkii wanaagsanaa sida wanaagsan fiican nagu soo dhoweeyey goobihii aanu gaadhnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay codkooga siiyaan guddoomiye murashaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Xuseen, oo dhab ahaan dalkan difaaciisa ka shaqeeyey oo ah astaanta difaaca ee dalka. Insha Allah hadduu ku guuleysto dalkana wax weyn ka qaban doono insha Allah. Waxaan walaalayaal codka laba idinku baaqayaa inaad siisaan xisbiga UCID oo isaguna dalkan iyo dadkan xisbi ahaan xaq ku leh. Aad u mahadsantihiin tiimkeyga kambeynka oo ka kooban 25 qof, iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii tiim daacad ah oo aad u wanaagsan oo wanaagsan oo daacad ah weeyaan. Tiimka kambeynkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waayeelna Xaji, telefishinka qaranka Gabiley.